Maajo, ninunbaa gartiisana yaqaana la yiri oo hilna ku gala, ninunbaa gaabshoog makanaa gartiisa nimaan aqoon horta xaajadu galab waa eh. Markii dhawadaa hadlaysay, hadalka meeshaad ka soo qaadatay, meeshii la rabay baa ka soo qaadatay. Waa sababtaan u lahaa Maajo hala soo qabto. Lix korotuur baa tiri, saddex iyo saddex iyo saddex. Waana baashu sida ay keliya ay ku bixi karto. Baashiina sideedii lagu helo ma ahan. Haddaad baabuurka nooca ugu qaalisan soo gadatid oo bangiga maanta ka soo qaadatid, beri subax haddaad suuqa geysid, celiskiisa haaf baa lagu leeyahay, saddex qaybood markii qayb loo qaybiyo. Waana shuruudaha meesha ku jira. Marka gabadhan bixaqiiqatan haddii la yiri Mareexaanku saddexdoodii kun banaankaasi la fadhiyaa, habrihii baryaha weynaa majeerdhankiyaa kasoo qaadaya. Marka taasaa la iska rabaa baashe maajooga, ilaa reerkaaga waad ka warhaysaa. Tan Falastiintan annagaa u dawaraynay oo wallaahi xataa haddii gabadhaas hadda aan dhahno ninkaa Falastiinta hadda waa kula dagaalamaynaa, inuu iska soo furo mooyaane, qofkan waa qof waaran. Waa raggii hadda maalinkii dhawaad labada gabdhood ku kufsanaya magaalada Hargeysa oo wada xayraamiin sankay qolfaha kala baxaan. Marka majeerteenkaa saddexdooda soo dhiibaan, saddexdeenaan dhiibaynaa. Dhulbahantaha iyo ayada iyo beesha iskala budboodan ayada u taallaa. Marka yaa damaanad qaadi kara oo dhihi kara saddexdaas kun majeerteen waa laga keenaya Cabditaajir?
Haye waay, haye, haye.
Afkiisu ku dhufta. Ha.
Hay, hal mar sug, hal mar sug. Saddexda nin ee ilmaha u dhashay dhan sawiradooda hala keeno. Horta waa qodobka koowaad. Saddexda nin markii ayaga sawiradooda la keeno, sheekada markaasay bilaabanee. Tan kaleetana, gabadhan lacagta loo aruurinaya dhan kulliyaan Warsangeli la siin. Gabadhan ayadaa u baahan istaan in loo diro, xabsigay ku xanuunsatay. Waxaaba argagixiso ahba ilmo yaryariis iyo hooyadood in xabsiga la geeyo. Maajigo, qodobkaas ee isha dul istaag bal, maajigo aw.
Xabsigii way kaaga
Raalli ahaada, maanta dhan waa idin dhegeysanayay.
Sharciga hal maajigo hamar ku soco.
Waxaad ikaade, horta firi.
Qodobka ilmaha eh.
Maya, horta dhibka jira waxaa waaye gabadha waa
Haye, internetka iga hagaaji.
Niman baa dhulka xirtay uur leh. Dee Soomaaliya waxaan u malaynayaa inay system ka jirinba. Qadka ma iga xun?
Waa gar.
Iga xun, meel xun baa maray.
Haye, hadda ku soco.
Male maqlaa?
Hadda waa maqlaa, ku soco, haa.
Ah. Bal nin iga hormaray.
Bobsi, bobsi.
Codka guduudiga ninkaan iga hormaray, Yuusuf Siid, ninkaan.
Yusuf.
Maanta dhan waa idin dhegeysanayay. Waxa waaye ilaa ay hadda wax ficil ah oo gabadhan annaga horteenna ku oynayso, intaanu ragoo meesha joogto, ugu yaraan hadda 10,000 dad kor u dhaafaya ayaana daawanaysa. Intaasoo qofeed oo Soomaali ah oo rag iyo dumar, dad dhiig leh iyo dadaan dhiig lahayn bay isku jiro, gabadha nagu hor oynayso ficil loo muujiye ma jiro. Maanta 12-ka dooda meelba qofba qof bay usii dhiibtaa, hadalka qofba qof buu usii dhiibayaa. Yac baasha heerkaa hala iyaa la gaarsiin. Ilma adeerayaalo, waxaa nagu hor ooynaya waa gabare. Shalay markaan hadaaye soo galay aniga yaan hadalkaygii waxaan ku bilaabay wuu ikufsaday imana shuminin, inay been tahay oo loo jeedo ayaa Soomaali oo dhan dhiiggii la kacay. War gabar caruurteedii ayadoo wadata xabsi la geynayo, lacag loo haysto, war ama ayada ha la qaadato ama dadkii ku lahaa ha siitee.
Kusoo celi halkaas. Way i kufsaday mana shumin miya? Wallahi waa caan bax.
Ina adeer, waxaa iyadoo been tahay oo loo jeedo ayaa Soomaali oo dhan dhiiggii kacay. Adeer, gabadhan oo idinku hor ooyeyso oo idin dhahayso layma kufsan ee deen baa la igu leeyahee ha layga bixiyo. Adeer, beesha ciyaarta ka dhaafo, hadalka badan naga daaye, ha la sii daaya gabadha, ha la caawiyo, ha la caawiyo, ficil ha la muujiyo, sawir ha la keeno iyo oday bahal ha la raadiye iyo oday waraabe ha la raadiye iyo dee adeer naga daaya, gar baa nagu yaalla, rag waaweyn baa nahaye. Gabadha caawinaadeeda beesha ugu muhiimsan hadalka ha laga soo qaato. Muhiimadeyda waa intaa aniga.
Adinka dhan waa qaldantihiin. Wax lacag caddaana aruuriya horta meesha ma joogaan.
Meeshaan xerada shaydaankaa joogtaan mafaham? Meeshaan qabiilada giftiyay diraan. Gabadhaan qol ha loo soo furo. Saddexda reer oo gabadhaan ilmaha ka dhalayna 2 milyan iyo 2 milyan iyo 2 milyan aa la isku qoro oo saas gabadha waxeeda ha ku qaadato.
Gabadha haddii la cimaamada abtiliban 3 milyan leeba ka badanba.
No.
15,000 waa ka baxdaaba.
Ha, halkaas waay marka in milyan milyan la isku qoro. Maya, haddii 1 milyan la dira dee Haaf.
Waa qaateen. Dhulbahantii Majeerteen aaway?
Sughee. Hal mar sug, Abu Macaane, sug, sug, sug. Sababtaan idiin dhahaya 6 milyan hal la diraa waxay tahay, waxaan rabaa gabadha inay 15 inay u soo harto 15,000, maadaama 15,000 ninka TikTok uu qaadanayo. Adinka xisaabta horta maskaxda fura. 15 haddii 1.5 milyan loo diro.
Waxaa laga yaabaa, Abtiliibaanow, halkii milyan waa toban kun oo dollar.
Maya, waxaan ku dhahay 3 milyan haddii lagu dhufto shan iyo tobanka waa haysataa, ma garat?
Ii kaadi halkii milyan Tabaaba aamus niyo. Halkii milyan oo koonas waa $10,000 ku dhowaad. Annaguna waxaan raadinaynaa waa 9,000. Waxaad leedahay 6 milyan ha lagu dhufto oo micnaha la mid ah lacag $30,000 ah. Ow, xisaabtu xaggee iska raacaysaa? Abtiliibaan, waxbaad naga khaldaysaan. Reerkan barya culusta ah lacagta ha iska soo dhiibaan, annagu lacagteedii diyaar bay naga tahay. Haddaad adinku saddexdeena kun halkaa iska soo dhiibtaan, waa diyaar. Gabadhu waxay ku leedahay in telefoonka in hoos waxeeda loogu diro.
Horta ma wixii gifti ah? Uulka ma wixii gifti ah mase wixii kaash ah?
Haye, Ah? Kaash.
Cash TikTok cid aruurisa ma leh. Waxa aruuriyana waa dhalinyarada oo wanisa blue moona. Lacag $20,000, $15,000 oo isla socota oo kaasha way adag tahay oo saddex reerood oo lagu kala qoray. At least waxaa la qaatay in gabadha lasoo fariisiiyo.
50,000 kun way fududa miyaa marka, Abtilibaano? 50,000 markii laisku dulfuray libaaxyo iyo gantaallo universal ah.
Markii bahasha challenge laga dhigo oo saddexda qabiil meesha la iskugu keeno oo bahasha lagu kala hormaro oo reer walba hadda la yidhaahda reerkan baa bahasha fasaxaya la ogaado. Haye, markay dhammaystaan nambarkii laga rabay ay tagaan baaki noo gala, haddana reerka kale loo waco, saas waa lagu aruuri karaa. Laakiin $15,000 saddex xaafad laga kala keenaa aa TikTok aa ka dhex jirtaa. Waxaa rabnaa iskugu sheekeynaa marka.
Waaban qaadanay haddaan Mareexaan halkaasaan la istaagnay. Madaxweynihii Mareexaan baa ku dhawaaqooyi.
Horta gabadha yaa reer abti waa horta?
Iska dhal baa ahay.
Gabadha yaa reer abti waa?
Ogaa yaa horta ku raabtay ah?
Iska dhal baa ahay.
Waa majaandhaan iska dhal weeyaan.
Oo Ciise Maxamed isku
Oo wixii la lahaa mooryaamo cayraa tolkaa lagu mataalaa halkay mari majarteen kuwaa wada magan allaystaan qorfad iyo daasad ba intaa mira ku doontaa. Maryamo Salaamaan baryay maandhowda haysaa wax noogu rida.
Gabaygaan marka hulkow.
Gabaygan maxaa samaynaa? Ayagii kuwa u qalmaan walaa.
Maxaa gabar baaba deen loo haystaa ee maganaladaana maxay ahayd?
Maya, maba ka dhamaada miya haddana kan loo wataa maalmo.
Mudgala. Mudgala.
Kii kale ma soo qaadan kan waa.
Horta mudgala, mudgala. Waxaan maqli jiray dhulka mudgal. Horta waxaa la yidhi qofka marka uu ku soo koro problem, hulka wuxuu ku soo koray $300 baa la dhaho qolka Daahir Diini. Baashan 300 oo libaaxay qolka Daahir Diini la dhahayay la dhooqaysanaya way dhaaftay, ma fahamtay? 300 hala diro, haddii kale qabiilka lagu dhooqaysanaya way dhaaftay. Hulka ow waxaan maqli jiray hebel inta taqeen way dhaaftay. Baashan waxaa laga hadlayaa $9,000 waaye. Qolka Daahir Diini oo la dhahayay $300 ha lagu shubo akoonka, hala dira ma ahan oo la dhooqaysanayay. Marka hulkow baasaa isku qaldi madashiisa waxay maraysaa $9,000 waaye. Lacag badan baa laga hadlayaa.
Wayn salaamay.
Hal libaax ma ahan.
Saxaabay.
Hal libaax arrinta.
Hal mar meega ii dhiibay idinkoo raalli ah.
Haye, sii daa bal.
Leyla, waa ku salaamayn adeer.
Waa kaa qaado walaale.
Muna Cali Daahir way qof kula hadlaysaa.
Waa garanayaa.
Way idin wada salaamay dhammaantiin. Anagu Leylo dee qof dad isku dheer baan nahay oo walaala ah. Qaraabana waa ahayn. Xataa aniga laftigayga lacag baan ku lahaa, aniga laftigayga waa u cafiyey. Leylo waa tahay maqlaysaa, ma garataa? Qaadolaha boosasood baan ka mid ahaa, ma garataa? Qofka haddii lacag lagu yeeshana waa la xiranayaa maahe, waa la socdaa inaad muud galgacalo. Khayr la siiye. Leyla, barnaamijkaaga dhan waa la socdaa, muud galna hooyo. Cabdijaajiro waa ku salaamay walaale. Meesha dee gabadh walaasheena baa lagu caawinayaa oo idin bandhigatay oo waxay idinku soo bandhigatay dhibaatada haysata. Dhibaatooyinkuna meel kasta way ka jiraan. Hooyooyinkan caruuraha badan oo kala noocaas haystana Soomaaliya oo dhan bay ku badan tahay oo way jirtaa.
Meesha ilaawada beerka duruufaha nagu dayranna Ilaahay baa og. Qof walba iyo kartidiisa iyo dadnimadiisa iyo aad adeegiisaba horta kaga baxaa. Si kastaba xaalad ha noqotee, gabadha walaasheena aniga waa gabar walaasheena aan dar Ilaah isku baranay. Hadda kahor xataa lacag baan ku yeeshay, anaa u cafiyey. Waxaan iri, walaal, cafis bay kaa tahay maadaama walaashay tahay. Ciddii lacagta ay ku yeelatayna ma cafinay, ma wada cafinayaan, ma fahanta? Oo qof walba lacagtiisii buu rabaa. Ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa?
Gabadhan ayada Boosaaso dhan maa lacag ku leh.
Mame, horta ma lay maqlaa hal mar?
Ku soco.
Ninka horaali ah.
Gabadhan qaadwala weeye.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, Cabdilibaanow. Xaaladda jirtana ku dayrana waddanka waa ognahay. Waxa weeye haddar iyo haatan ma aha qolka in qod qod oo idinkana tolnila ah, ma garatay? Diyaar waxaan lanahay haddaa warsangelinahay wixii nalagu soo qoro inaanu bixino, ma fahanta? Maaha in qof loogu
Kacad waa kaasa oo maanta 12-ka annaga aan raadinaynin.
Qof in loogu tuubaraaco oo la dhaho macnaha reer in lagu tuubaraaco dhan oo qabiil ah, saddex qof ama laba qof ay gabadha wax ka leeyihiin ma aha.
Muno,
Warsangeli waa dad ballaaran, waa qoomiyad. Ma fahanteen?
Muno, aad baad u mahadsan tahay.
Marka cabaar baa hoos idinka dhegaysanayay, waa mahadsan tihiin. Wax alaale waxaa rabtaana igu soo qora, diyaar baa ilaahay. Gabadha walaashee si sharaf ku jirto, karaamo ku jirto ha loo caawiyo. Weliba dadka lacagta kule waxaan u tegayaa, weliba u tegayaa, waxaan dhahayaa gabadha waxaa laga dhimo lacagta lagu leeyahay.
Muno,
Waa gabar dhibaataysan, waa hooyo duruufaysan, ma garata? Meel walba nolosha baa ka adag.
Muno, Walaashay.
Soomaaliya oo dhan bay adag tahay. Qofkii haddii bariis haysto, dee hadduu quraac haysto qadaa loogu daraa. Sideeda badhaaba Soomaalida waa ka baxay.
Muno, walaashay, Horta maanta dhan waxa aan raadinaynay waa hadalkaas cad waaye.
Walaalayaal.
Horta aad baad u mahadsan tahay. Aqliga iyo kartida dadnimada kugu jirto Allaha kuu siyaadiyo. Walaal baa intaa laga helaa. Gabadhan walaasheen ah ee dhiban heer maanta xuquuqdeedii la raadiyo lama joogo, oo maanta qurbaha ma joogno. Haddaay maraa maqlaayay ayadoo ilmaheedii wadataa xabsiga la geeyey. Dee waxa waaye gabadhii xaq ayadaaba laga galaba, lacagtaas ayadaaba la siinayaaba. Annagu waxa waaye Soomaaliya dadku wada joogaa, Soomaaliyana sharci kama jiro. Waxa waaye qofka wax lagu leeyahay waa lagu qasban yahay. Qurbaha dadka joogaa xataa haddii lacag lagu yeesho sharciga laga kansalaayo, taariikh lagu dhigaayo xataa, ma garanaysaa? Waxa waaye deyntu halisteedii wadataa. Gabadha marka ficil ha loo muujiyo. Mareexaan qaadanay 5,000, waxaan qaadanay 5,000 baa haddaa in lagu soo qoray, waa laga soo degay. Walaal Maajo wuxuu keenay xigmad kale ee ahayd 3,000 qabiil hebel ha qaato, 3,000-na qabiil hebel ha qaato. Weli Mareexaan waxay diyaar la yihiin intii lagu soo qoray inay bixiyaan. Ficilkii marka muujinuu u baahan yahee, uma baahna in maanta 12-ka hadalka meel laga fiiriyo, hadalka meel laga raadiyo, hadalba hadal loo sii dhiibo. Ilma adeer, bahasha ha la fasaxo, gabadhana ha laga fujiyo kurbada hayso, kurbada
Waa lay maqlaa soma? Waa lay maqlaa soma, Cabditaajirow? Waa lay maqlaa?
Toosaa lagu maqlaa, Maajo.
Yo, horta wiilkow waa lacagtan horta niyow waa $9,000. Qolka Mareexaanka waa la joogaa oo Mareexaan Cabditaajira mas-uulka eh. Dhulbaantana waxaa mas-uulka eh hadda ninka la dhaho Mii Cabdi baa hadda qolku ugu weyn furto, ha loo geeyo. Majartana qolka secdabana ha la geeyo gabadhan. Waa intaasba. Marka anigu taladaasaan bixinahay, ma fahanti? 3,000.
Horta anugu walaa Maajo, hadda waxba aan soo xasuustay markii hadda gabadhan Muna ay hadlaysay. Gabadhan wixii looga dhacay baan soo xasuustayba. Maalinkii qolka laga dejinayay, qolka Daar Calasoo laftirkeeda, gabadhan qolal badan bay meeraysatay. Lacagtu waa lacag qaad. Lacagta qaadka haddii dad masaakiina la yidhaahdo ha loo aruuriyo sadaqa, ma kashaadaan ku weydiinayaa. Bal ka jawaabo.
Sooseeyaa wadaa markaba ma maanta dhan ma wixii aan dhisaynaa rabtaa horta iyada inaa ku dumiso marka oo lagu dhegeysto?
Maya, anugu runtaan ii sheegaya haddaad rabtaan.
Dee hulka walaal, haddaa dagaal toos u socotay annagoo kale hadda hooyooyinana meesha inaa wax xalina u saarana.
Lacagtan ama qaad ha ahaato. Hulkow, hulku midaan kuu sheegayaa maya u kaadi
Qofka ooyaya ma aragtido habar caadi
Maya, anigu wadaad miye?
maamoy anaa u jawaabay.
Maya, hadalka qof walba wuu hadlayaa hadda, waa talo wadaag.
Ninka la dhaho Hulkow, lacagtan ama qaad ha ahaato ama yaysan ahaanine, gabadha ayaa lacagta lagu leeyahay.
Habar yar oo dhibaataysan
Shakhsiyadana hortaagan waa gabarh walaasha Nadiya.
Waa gabar noogu timid.
Qabiilo inaad qabiiladooda kusoo xiratid oo qabuurahooda gashid diintee sheegaysa, Hulko?
Yuusufow, Ilaahay baan ku dhaartay, haddaan meel gar lagu galayo rag ay joogaan, ay mataqaanaa dhex fadhiyo ama ragga badanaa waxaan soo qabsadaa waxay tahay ragga waan kala gar qaadan karnaa.
Maalin kasta caydaa dadka.
Dumarku waa iska wada emotional. Su-aal baana soo dhex dhigay, jawaab bay leedahay.
Adiga hulka qabuuraha markaa kala soo baxaysa diintee kuu banaysa, walaal?
Ma ahan iyo diini ma
Adiga hadda qof ooyaa rabtaa inaad wax ka hor istaagta, adigana qabuuraha hortayda dad kala soo
Maxaa la soo baxay?
Marka Hulko waxa waaye
baxdaa caydaa.
Qabuur cidaan kala soo baxay ma lahan miyay shaarbaad iyo
emotional inay yihiin taas horaan u wada ogeen taase.
Maya wallaahi, hulka walaal, waxaan
waxba ha u qaadanin.
Hawl sheekadan qabiil qabiilka maa naga dhaaftaan nimayo ma maxaa
maanta qabiilka naga daa, hulka walaalo, ili inshaaraa jirta gabadhan
Naga dhaafa qabiilka, Ilaahay ka
Waxa waaye Gabadhan maya hulka
sheena ka daa waxan.
Qabiilka joojiya.
waxa waaye
Qabiilka waa xun yahay, feere, feere.
Wejigeeday soo dhigtay maanta walaashaa TikTok ka ooyeysa maada rabteen, hulka? Wallaahi abow, cuquba adduunka jirta.
Haa, qabiil sharaf ma leh.
Ha ku diganin.
40 sano, 40 sano baa dowlad la'aantiin. Maanta naga qabiil ma ka sheekaysan. Naga joojiye gabadhan, lacagta si fudud ha loogu dhameeyo. Muranka hala joojiyo.
Kuu yaryahay wax yaraa hadli rabaa Yuusuf,
Marka ilma adeeryaalow marka horta hadalkan badan intan yarayno, ilma adeeryaalow, ha la fasaxo.
Gabadhan Warsangeliga waa dega.
Yaa la fasaxaa?
War see u ooyeysay, goomankiibaa dhammaaday gabadha. Ilma adeeryaalow, wax danqada idinkuma jiro miya?
Sawirka indhaha barareen markay xabsiga ku jirta waa aragtay maanta.
Horta waxaan la yaabay.
Odaga reer ma
Wallaahi, tallaahi, hal danqado idinkuma jiro oo damiir leh.
Maanta dhan murmaya, muranka naga daaya, please.
Waraa gabadhan see idinkugu hor ooyeysay, daamankiibaa dhammaanaya, uma jeedaan miya? Way sii socdaan.
Waryaa Ilaahay.
Muranka naga daaya, please, muranka naga daaya.
Yuusuf, horta ima qal abti macaane.
Hala fasaxo ilma adeeryaalow, fasaxa.
Yuusuf, idhegeyso, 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 idhegeyso. Mareexaan reer derbiye taagtaagan ma aha.
Aye.
Majeerteen derbiye ma taagtaagno. Dhulbahantana derbi isha derbiye ma taagno. Waxaa dhowsaa Majeerteen 5,000 lagu qoraa. Majeerteen derbiye ma taagan yihiin marka. Soo baxa maa leeyahay isha listiga isha laydinku qoraaye. Waa maya. Qabiil walba marka saas waaye. Qabiilku waxaa mooda maaha, abti macaane. Meeshaan TikTok cid cid lacag u dhiibata baa jirto.
Waayahay. Hal su'aalaan ku weydiinaa, iiga jawaab oo keliya bes.
Hay.
Haddaaye Cabditaajir inta uusan dhihin, war yaa nala joogay hadaaye oo markhaati ii ahaa? Waxaan dhahay Mareexaan haddaan nahay, anaa damaanadda qaaday, 5,000aan qaadanay, haddaan diraynaa.
Intay joogtaa adee aad dirtidee?
Dhegeysa walaalkay.
Dee adi xaggee joogtaa dee?
Damaanadda anaa qaaday baan ku dhahay, anaa qaaday damaanadda.
Xaggee ku nooshaa? Magaalkacda dhigidda xataa anaga manaa ku naqan.
Yuusuf Nairobi buu joogaa, Kenya
Liibaan, adiga waxaad tiraahdaa Majeerteen iyo baddaas kuma jiraad tiri. Asaga hadduu shan ka saartay dooda taalla maxay tahay?
Maxaa khaldan Abdiliibaan? Maxaa gartaa meesha jooga?
Maba rabaaba
Maba yaa badda.
Walaalkay, aniga hadalkayga inaad fahantid isku day, please.
inaan wax ku darsaday abti Liibaan.
Ha, yacni
Aniga waxaan ku dhahay Mareexaan haddaan nahay 5,000aan qaadanay, anaana damaanadeeda qaaday aan ku dhahay.
Labada nin
Cabditaajiraa imaaday, wuxuu ku dhahay anaa damaanadeedii qaaday. Holkaa imaaday, wuxuu ku dhahay Mareexaan anaa damaanadeeda qaaday.
Adigana adoo nin Majeerteenaa diiday, anaa qaaday.
War Majeerteen iyo
Adigana waxaad tiri Majeerteen ma qaadayo.
M&M.
Dhulbahanta waxaa lidinka la'yahay
M&M.
Hee,
Muud magalee meesha kaga tegaani.
in 5,000 qof damaanadeedii qaado.
Waa galahay wallaahi yaa.
No, no, doqonnimada igala tagaani. Hay.
Dooro biyo way cabtaa iyo ma cabto ku murmi mayne.
Intaa ku dhahay.
Mareexaan 5,000 bay diyaar la yihiine, Dhulbahanta iyo Majeerteenow imaada. Haddiinan imaanin, qolalkiina gabadha ku caawiya. Annaga waxaan diyaar u nahay hadda gabadhan inaan waxaan ku caawin lahayn aan fasaxno.
Yuusuf oo adbu wuu ku weydiiyey su-aasha weydiiye Majeerteen ataa meeqaa bixinaya ku dhaabti Liibaan, ilaa adba su-aala lagu weydiiye, asagaba soo kuguma oran intee ka keeni asagana weydiihe.
Maba ogolabe. Wuxuu ku leeyahay Abtiliibaan, Majeerteen ma derbiyadii taagtaagan yihiin buu ku leeyahay.
M&M.
Mareexaan derbiyadii noo taagan yihiin, anaa ka mida, holkaa ka mida, waxaa ka mida Cabditaajir baa ka mida.
Dhaqan xumada jooji abay macaanta. Wallah waa kaga tagaa meesha wallah. Waxaan TikTok ku nacab
Waxaana diyaar u nahay
Yuusufow, hadalka halkaas Yuusufow, awow, halkaas igu soo sin haddaba.
gabdhaha.
Iyagoo lacag isku haysta waana laysoo qabta qolka anaa kaaga deganaya ixtiraaman kuu haayo, laakiin waxaa qasaysaa.
Horta jiljilaac bay jecel yihiin.
Adeer, annaga jiljila Adeer, Mareexaan haddii aan nahay, waxaan diyaar u nahay saacaddan la joogo dood diyaar uma nihin.
Haya, waa idin salaama marka.
Abtiliibaanna waxa.
Gabadhan inaan caawinaan diyaar u nahay, haddaan diyaar u nahay.
Okay, waxaan kaloon codsanayaa Jamaalow, Midgaanka xunka ay suldaan ugu qoran tahay iyo qofka helhayo waxaas shaashada ku dul rafanaya ee guulwada iyo suldaanka iyo soo qaba kor soo saarba.
Adeer, qol gooni ah soo furto.
Hadday rag yihiin ay rag wax iska dhigi karaan, waa kuwa sida dumarkii shaashada ku dhex rafanaya. War halkaa commentiga naagaha loogu talagalay inay raagooda kusoo gudbiyaan, ee ninka raggaa kor buu yimaadaa, raggoona wax iska dhahaa. Surwaal lagu habaaray bara kugu dhacday, nin ragoo nin kala habaaray isagoo hoos jooga. Doqon baan suldaankii soo dalaca maqashaa korkan soo qorayay gulwadihii soo dalac raggaas.
Kuma jiraan geestiga.
Soo qaad, ii soo qaad.
Walaal kuma jiraan.
Gulwadaha la soo qabto.
Walaal, waa idinka waa waa idinka tegayaa hal mar meega
Ani gabadhaasaa rabay xataa hadla Warsangeliga ku dhawaaq.
3 daqiiqo ninkaas Jamaalow, 3 daqiiqo.
Abaayo, wax yaraa kula Abubakar kuma jiraan.
Muna, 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 ha bixin, ha bixin.
Hal mar Hal mar meega
Ha bixin Muna, adiga ha ka bixin. Joog, muud noogal Muna, muud noogal, ha bixin.
Guulwadaha la soo qabtay iyo suldaanka.
Midgaanka midgaanka ku kala jirnay sida dumarkii habaartamayay horteeda ka hadal waa kane aniga sida iga dhex barooran.
Waraa dhegeyso, Waraa shimbir baa tahay.
Hulko aniga waa kaa degay.
3 daqiiqo u xir ama 3 daqiiqo u xir.
Waraa amuud ii gal horta, aamus, indhagumeed baa tahay horta. Awalan waxaan leeyahay gabadhaan adeertay, anu wiil Maxamuud Saleebaanan, adeer Cumar Maxamuuda.
Halow.
In adeer macan.
Jira.
In adeer macan Horta sorry, indhagumeedka indhagumeedku dhalay oo kugu tiigtiigsaday oo yacni kaa hor istaaga xataa tolkaa inay ku caawiyaan, 1001 jarnaa kaa raaligelinayo.
War ma jiraa?
Doqonka hulkaa ii soo haray, hulkow adeer gacal iyo gabadhaas in adeertaaya.
Korigee Jamaalow, kor kor aniga xagga.
Ii kaadi, suldaankow. Suldaan, ii kaadi.
Daqiiqadahan iskugu kaya dar.
Suldaan, ii kaadi.
Idhagayso.
Soo laabanayna, adigu kaadi qofkan guulwaday leeyihiin hoos iga
Suldaanow, suldaanow, walaal, hal mar
Ii kaadi, ii kaadi, hulkow.
Dejiye kan guulwaday leeyihiin hoosna gee.
War may maqashaan? May maqashaan, madareyaalow?
Rabay waa ku maqlaa.
Hal mar meegaysiin, madareyaalow, day gabar walaashiina oo Soomaaliyeed.
Hulkow, dhegayso inaadeer, ii kaadi munay. Hulkow, inaadeer ma aani nin weyn baa dhegayso, nin weyn baa tahay, gabar inaadeer tahay oo masaakiina halkaa qolkaa soo fuushay caawo dhan wax loo rabaa tolkeeda ku dhex jirta.